Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta gaadhay magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Boqolaal dadweyne iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa madaxweynaha kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhobley. Madaxweynaha oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ayaa halkaasi u tegay inuu dib u habeyn ku sameeyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ee aaggaasi ka howlgala. Madaxweynaha ayaa sidoo kale intii uu Dhobley ku sugan yahay wuxuu la kulmi doonaa dadweynaha iyo mas-uuliyiinta maamulka deegaanka. Axmed Madoobe ayaa ku jira abaabulkii ugu dambeeyey ee guluf dagaal oo uu ku xoreynayo gobolka Jubbada Dhexe oo gacanta ay ku hayso kooxda Al-Shabaab. Magaalada Jamaame ayay ciidamada Jubbaland kaabiga ku hayaan iyagoo ay kaabayaan ciidamada ceerka ee Mareykanka iyo kuwa Kenya. Wixii warar ee amuurahan ka soo kordha Wardheer Media ayaad kala socon doontaan.